Wax walba markay ii sheegtay, waxaan xaqiiqsaday marka hore, kow aan xaqiiqsaday ilmaha in ay Hani dhashay. Markii aan la tagina kadib oo dhaar iyo kitaab ay isla gaartay, waxay ii caddaysay ilmaha in ayada ay dhashay. Kadib maamada aan weydiiyey, sababtoo ah qof ciyaalkiisa inkirsha kaa galay, waxaa leeyahay qofkan si maskaxiya ma loo haystaa, wax ma haysto. Marka maamada aan weydiiyey, maamada waxaan leeyahay, maxaa ku kalifi karo in ay dafirto ciyaalkeeda? Maamada waxay dhahday, wallaahi ani ma ogay dhahday, laakiin waxaa huba ay dhahday inay ciyaalka ayada dhashay. Waana laga yaabaa ay dhahday marar badan ninkaas in ay khilaafkooda badnaaday. Ani si ayaday dhahday waay hal been ma ku daraayo. Ha, family khusaysaa inaan sheegana ma fiicnaan, laakiin maamada si ii sheegtay waay. Aniga ha arrintaas waa gaabsanaa ha, laakiin arrinta muhiimadda waxaa waaye ciyaalka. Ma dhahay ani Hani ninkaas xarigaa ku xiran, ninkaas waa kala tageen ma dhahay. Wax walba kaas gadaal aas ka imaana. Ani xitaa cadeen muu hay taas in aas qabo weli, in ay kala tageen cadeen muu hay, laakiin waxaan cadeen u helay in ciyaalka ayada ay dhashay. Kolley wax walboo qoran waa dhacaa, wax walbana adduunka waa laga arkaa. Dad badan aan arkay dhahayeen wax walba adduunka waa ka arkay, nin rag oo uur yeeshtay oo ilm laga soo jiidayo leen la arkaynin. Saxna waay taas, wax walbo adduunka waa ka dhacaa. Arrintanna social media ayaba soo gashayba, social media waxay soo galana wax qarsan ma aha. Anigana hal mid aan ku khaldanahay, hal mid aan raalgelin ka bixinaa, midaas oo ah in arrintan markii kow ay cusbeed in aan rumaysan waayo.
Ma ku indhaadeegtay maya dadka yani runta yani waa ku indhaadeegay.
Waa ku indha adeega, laakiin Maxmuud, anaa kuu imaaday, naagta aa qabto cadeen la'aan waxaan ku dhahay anaa qabo, ma aamini adi? Cadeen u baahan tahay, Maxmuud, oo naagtaadan ku dhahoosid maya.
Qalad wuu dhacaa, kullu ibni aadam khataa.
Wa khayru lkhataa'uun atawaabuun. Anoo khaladkaas ogaan u sameynin araalgelin inta ka bixinaa. Khalad waa gali, sababtoo ah haddii aniga dembi waxaas igu ahaan lahay anoo og aan aamusi lahay. Wallaahi Ilaaha il og, aniga ma ogeen. Haddaan ogaan lahayn qofka aamusayo ma ihi arrinkan. Wallaahi baa ma idin sheegay, familkayga aniga marar badan ay dhaheen, Kamaal, arrintan sax waaye amaa sixran tahay adi, amaa lagu sixir, amaa lagu taabtay.
Ma waxaasna Ma waxaas ma ani waxaa diidaa wax qiila waqaala, yani waxaas amaa tahay, waxaa og tahay ya aada hubaal iyo xaqiiqi iyo markhaati u haysanin, yani oo adna aada hubin mala sheego, waxay noqonaya xan, ma fahmaya?
Wallaahi marar badan aan lahay. Sax.
Ilaahna kula xisaabtamaayo, adi ma ogid xaaladda qofka waxa ogaan kara dhex taagan, ma fahmaya? Dad badan waa arkaya horta Ilaaha dembi.